Joogay Caynaba iyo Oog markuu joogay inay dee tahay meel tolkii keliya ay joogaan. Beesha Habar Jeclo la rabo in la geliyo dabkii hore loo geliyo mid ka kulul in la geliyo, oo dee iyagu la yidhaahdo idinkaa dhiirana Isaaq aheed ee dagaalka si wanaagsan uga dherga ayuu dee ku hadlayay markuu joogay Oog iyo Caynaba. Ceerigaabose wuu gaabsaday oo wuxuu yidhi dee Ceerigaabo dadkii halkan inay nabad ahaato laba dab iskuma shidi karo, in Ceerigaabona dagaal ka dhaco gobolka Sanaag, gobolka Soolla dagaal uu ka dhaco. Dagaalkaa weyn baa xaggiisa uma hayo isagu, itaan uma hayo, dadkana ma rabo inuu dee labadaa dagaal geliyo. Isagu wuxuu rabaya wajahadda uu jecel yahay inuu ka dagaalamo, inuu wajahadaa dheer ee gobolka Soole intaa laamigu maro uu raaco ayuu isagu dee ku fekerayaa, inaanu isku furin laba wado oo dagaalaa, sababtoo ah dad fara badan oo laga yaaba dee inay markay arrintu kululaato gobolka Sanaag uga gurman kari lahaa oo dee halkaa laga dagaalamayo ka dagaalami lahaa haddii ay dagaal ka dhaco muxuu ahaa Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag, dee quwaddii uga imanaysay halkaasi way dhadhamaysaa. Mana rabo inuu labadaa dagaal uu wada sameeyo. Marka reer Ceerigaabo qolada Isaaqaahi sidii dee qofka u baahan hiilka uu samayn lahaa bay sameeyeen. Waxay tuseen annagu waxaanu nahay beesha Isaaq baanu nahay, dhib iyo dheefo waxaanu la garab taagan nahay ninka la yidhahdo Muuse Biixi. Waana mid ay doonayaan haddii dee dagaal dhaco ay ku helaan hiil Isaaq oo yidhahdo annagu dee Isaaq baanu nahay, Isaaqnimaa nalagula dagaalamayaa. Waa sida qofka dee siyaasiga ahi uu samayn lahaa. Wuxuu ahaa soo dhoweyn siyaasadeed iyo mid dhoolatus bay labadaba ay sameynayeen. Waxaa jirta inuu shir la yeeshay odayaasha magaalada oo dadka deegaanka degan, waxa weeye dadka deegaanka degan uu yeeray, qabaa'ilka oo dhan ay yimaadeen, Hartiga iyo Isaaqaba ay dee gooni ay mar wada shireen. Waxaa jira qolada Hartiga ah, waxaa jira rag magaalada degan oo la yidhaahdo Macan Jacan oo ah ka qayb ka ah lacag dee ku jira payrollka shaqaalaha ka mida Somaliland oo lacag ahaan ku qaata, oo qaarkood hay'ada loo sameeyey oo boodharka ay ku jiraan oo lacag lagu helo. Raggaasi ma aha dad ku shaqeeya maskaxda iyo doonitaanka dadka Harti ee Ceergaabo ama Sanaag degan, waa rag iskoodu shaqaysta weeyaan. Raggaasi dee waa la kulmeen nimankaasi, niman odhan kara waxaasay dadku iyagu doonayaan ama diidayaan ma aha. Waa dad yes man ah, ammaan ay kala duldhacaan iyo soo dhoweyn iyo marxabaysiin bay qoladaasi ku hadashaa. Qoladaasi waa qolada Macaan Jecesha ah. Hase yeeshee dadkii mabda'aan u diidanaa kalagoynta waddanka, hase yeeshee xasiloonida iyo wada noolaanshaha doonaya, dadkaasi kama ay soo qayb gelin. Qofkuna markaad aragtid qofka madashaa imanaya ee beesha Hartiya ee gogashaa imanaya ma aha dad sumadda Harti leh, waa dad iyagu ah dilaaliin oo ka dhexeeya Hargeysa iyo Ceerigaabo weeyaan. Dadkaasaa ugula kulmay, ma aha dad ka turjumaya oo ma imanayaan dadkii doonayey oo ka hadli kari lahaa, oran lahaa, uma badheeri lahaa looga annagu haddaanu nahay beesha Harti laandkana ma aaminsanin, muxuu ahaa gobolkanna dhibaatada kala tag oran kari lahaa kuma jiraan. Waa dad marka ay yimaadaan meelahaas qaar waa jira xulafaa isu yeedhanaya oo marka Muuse yimaado lacag loo qaybiyo, waa la tiriyaa kow, laba, saddex, afar. Maalintii ugu dambeysay uu Muuse yimi, rag meel badan, rag badan oo guruubo iswata oo 72 nin lagu qiyaasay ayaa jiray. Markaasaa wuxuu sameeyey Muuse dadkiiba ugu tiri sidii arigii muxuu ahaa marka la saarayo gawaarida la saarayo ay tiriyo ariga la tirin jiray buu tiriyey.
Xaraaska miya?
72 nin oo beesha Hartiya uu yimi meesha isaga la shiraya, 72kii wuxuu yidhi 100 ku dhufta, 7200, $7,200 baa loo qaybiyey. Marka raggaasaa jira, ma aha dad matala dadkooda, ma aha dad ku yimi rabitaanka ama dadku yidhahdaan loo hadla. Waa dad iyagu ismagacaabay lana shuraaka ah dadka gobolka jooga oo ay ka mid yihiin barasaabka iyo meeyarka iyo raggaasaa ay wax wada cunaan ayaa jooga, oo waxaa la yidhahdaa irbadda Waxay ku dhuftaan dadka irbadda qaboojisaday ku dhuftaan. Marka gobolka magaalada Ceerigaabo hawsheedu waa sidaas. Nimanka Habar Jeclo ee maxaa Isaaqee degeni iyagu waxa u yimi odaygoodii, odaygoodiina way soo dhoweeyeen siday ahayd oo sharafta ku jirtay bay u soo dhoweeyeen. Beesha Hartise way ka muquuratay oo hawshaa waxba kama mid aha. Intaasaan anu kaaga hayaa, Sultan, muxuu ahaa Magaalada Ceergaabo dhulkuna waa nabadgeliyo.
Magaalada Ceerigaabo. Waxaad ka warantaa ina Maama Malyun kii yaraa ee madaxtooyada afhayeenka u ahaan jiray ee le Muuse Dahable yidhi maalintuu qabsaday baa dahab laga hela.
Ninankaasi horta waa nin horta fidmuuba ku yahay gobolka oo maba aha beesha Harti ee waxaan umahay dhibaatooyin fara badan buu ka geystay oo qalada Habar Jeclo rag fara badan isagoo meelo badan tegaya la laayay baa jira. Dhibaatooyin badan buu ku hayaa. Waa inan yar oo wax kaba ka waaweyn baa loo geliyey, shaar ka weyn buu xidhan yahay, aanu qaadi karin mas-uuliyadda. Waa inan dhallinyaro ah. Gobolka wuxuu u baahan lahaa, haddii la doonayo wanaagga gobolka la doonayo, nin mas-uula oo degan. Waa inan yaroo isqaadqaad oo is yidhaahda inaad bal afmiishaarnimo ah u hadal oo codka weyne oo codka de iska dhig. Isagu waa inan cod weyn ku hadal. Marka waa inan yaroo isla weyn oo fatoosha weeyaan. Isagu wax alla waxa uu yahay ma jiro. Waxa weeyaan waa garan kartaa ninkaasi afyahayeenimadii uu ahaa waa ku khasaaro laga soo weriyey. Waa kaasaa gobolka Sanaag Ceergaabo la keenay inuu baras uu ka yahay. Nin isagu faa'iido badan lahoo dadka waaweyn ah kama mid aha oo wax qaban kara oo dadka isku soo dhoweyn kara maaha. Waa inan yaroo waxa weye waa dadkii taariikhdooduba ay ka soo bilaabato 91-kii buu dadkaasu ka mid yahay. Lama mid aha ninka Ismaaciil Xaaji Nuur oo oday ahoo nin weyn ahaa oo garan kara waxa dadku yihiin iyo soo jireenkii iyo siday dadku ahaayeen garan kara maaha. Isagu waa inan yaroo dadkan yare xilligayadan dambe dhashay, kaba ka waaweyn la xidhay. Marka ninkaasi waad arkaysa siduu odayga ninka u ammaanay guulwadanimadii ugu weyneyd. Aragna guulwadanime waxaa jiri jiray rag aad u guulwadayn jiray berigii xukuumadda oo baa jiray. Marka guulwadayaashii isagu wuu dhaafay. Wax walbo Ilaahay siiyey dadka, dahabkaa Ilaahay siiyey ee dhulka Ilaahay dhulkooda ka siiyey, wuxuu haystaa inuu ka yimi la yidhaahdo inuu siiyey ninka la yidhaahdo Muuse Bixi.
Korana
Wadankooda Ilaahay ku abuuray inay Muuse u daba fadhiistaan. Marka ma aha qof garan kara in Ilaahay shukri lilah, Ilaahay baa loo shukri noqaa la yidhaha Ilaahay wadaa waxa la siiyey. Se wax walba oo dadku heleen wuxuu waxa weeyaan Ilaahay buu la asasay gareeyey oo kala dhigay in Muuse waxaana uu keenay inuu waxaad garanaysaa garaadkiisa, diin garaadkiisa garan kartaa iyo diintiisa halkay gaarsiisan tahay. Marka ninkaasi ma aha nin maskax weyn leh oo maskaxdiisu ay aad iyo aad u fadhido maaha. Waa inaan iska dhalinyaro ah, si khaladana dee lagu aqoon garay, sababta meeshuba waxa weeyaan cabdi qalax xasaab. Meesha waxa ka socda dad fara badan oo aan u qalmin inay matalaan, waxba matalaan, aan waxba loo dirin, sida in Cali Koore waa adigii arkayo dadka aanu moodayn inuu odan yaro dig jiro marba dhinac u ordayo waa adigii arkayay
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, laa ilaha illa Allah wa inaa ilaahi raajicuun.
ya
Ilaahow hana soo cadayn buu yidhi, ilaahow hana soo cadayn.
Sharaf darrada iyo waxaad arkaysaa frustrationkii ka muuqday iyo siduu u bahdalnaa iyo ninka sidaas baa noocaasoo badan baa loo iibs baa laga dhigayaa, ayaa laga dhigayaa maxaa wasiiro.
Ilaahayow hana soo cadayn.
Waxaa jira nin kaloo la yidhaahdo sukahaasoo ma taqaanid marka turubka la ciyaarayo marka turub
Suka, ha hay, xabadda sukaa hay.
Sukaha nin baa jira Warsangeliya oo isaguna ninka keliya ee wasiir ka ah, muxuu ahaa, maamulka ka ah Hargeysa. Waxaa la yidhahdaa ina Godano Cali Bila baa la yidhaahdaa, Mustafa Godano Cali Bilaa la yidhahdaa. Ninkaas oday nin qaali ah baa dhalay oo ahaan jiray booliis, Burco buu ka ahaan jiray, booliis commissioner buu ahaan jiray, gobollo badan buu waddanka ka soo noqday, booliis commissioner buu ahaan jiray, barasaab buu ahaan jiray. Ninkaas wuxuu ahaa xilligii dagaalku ka dhacay Ceerigaabo, aabihii wuxuu ahaa ninka booliiska haysta gobolka Sanaag.
Okay.
Gobolka Sanaag odaygaa aabihiisaa haystay markii Ceerigaabo dagaaladu ka dhaceen.
Hay.
Aabbihii oo meel maraya bahal baasuukaaba isaga iyo gaarigiisiiba la qabadsiiyo, dhulkaa lala gooyo, fargeeta lagu guray meydkiisii.
Inaa lilah, ilaahow naxariisto.
Godana Cali Bile nin waliba wuu garanayaa. Fargeeta waana minister buu u yahay Muuse Biixi. Marka ninkii la oran jiray waxaa dhacday beri hore, dadkii hore ee reer Burco nin baa shir la isugu yimi oo markaasuu shirkii ayuu ka gediyo, rag buu rabay inuu isduro oo Wuxuu yidhi, gabayguu jiray, wuxuu yidhi: haddii odayadii hore qabriga lagu adeecayo oo axadba axad ku dilay cidi u aarayso, war ma ilowday suuslaba kana aabihii dilay?
Nacam.
Markaan raggii soo galay ee aabihii dilay ee fargeeto lagu guray buu minister u yahay ninkaasina, halkaas qiimihiisa ka garan.
Dee waa Ibraahim Duufloo kale.
Ya.
Ibraahim Duufle kan la yidhaahdee maarata Cida Gale. 94-kii hooyadii markii uu arrimaha gudaha koran xaajiyad u baxaysa toon iyo xaggan oo sagaalay ku jirtay saaraayin buu da 30 ku dhacay. Dee fargeetadaasaa lagu horreeyey, waa kan koranka u shaqaynaya.
Marka waa ninka dhinac fadhiya, ninkii waxa weeye ninkii ina Mustafa Godane, waa ninka aabihii sidaa anigu aabbahay haddii sidaaba loo dilay oo sidaa lagu dilay, qoladii dishay ee kusoo dooratay dowladnimada sida ku noqotay, adigu ma u noqon lahayd wasiir?
Miyaad waalanta oo dee la daaye? Wallaahi bilaahi, xabad baanu la tegi lahaa meel kastay joogaan.
Waa wax weydii dadkoona, waa nin la yaqaano Godane Cali Bare, Ilaahay u naxariisto. Mustafa Godane waa wasiirka keliya ee sukaha ee Warsangeli kaga jira dowladda weeyaan. Wax Warsangeli kuma laha, ma qof baarlamaanka ugu jira maaha, waa ninkaasaa kaga haray damiir la-aanta aawadii siduu yahay. Marka raggaasaa odhanaya Warsangeli baanu matelnaa. Iyo ina Cali Kooro aad garanayso, magaaladiisii 9 bilood la garaacayey oo hooyadii ka qaxday oo dadkiisii oo dhan lagu laayey ayaa la wataa. Marka dadkaasi waa fadlan igu shubo iyo dad lacag qaataa meesha isugu yimi. Marka beeshay saaqday haddii ay muxuu ahaa Muuse wuxuu doonayaa inuu dhaco dagaal aada u weyn oo lagu hoobto oo dadku isku laayaan oo laga dergo oo sidii Huutuuga iyo Tutuuga la isu laayo, aynu malaayiin dadku isku ku dhammaadaan. Marka dee dadku hadday taa diyaar u yihiin, Miidaan waa la is arki doonaa.
Iyaga u taalla.
Khayr baan ku rajaynayaa, Suldaan. Dadka kale aan siinaynaa.
Aad baad u mahadsan tahay abti.
Adaa mudan.
Waayahay, kaasina wuxuu ahaa garaadkii. Bal aan eegno ummad yahay inaan nintocsadaan doonayaaba yaa. Waa sabti warbaxeed baynu daynaynaa. Markaa saaka intaasaan ilmaadeerayaalo aan ku soo gabagabaynayaa howlaha awadood qaban waa karkariyana, insha Allah bidmillaahi kariim. Marka arrimaha igu baryahanba aan wadaa, insha Allah bidmillaahi kariim, ilaa inaan noo fududeeyo. Marka waxaan idin leeyahay, idiin sheegnay oo idiin sheegnay oo idinla hadalnay oo idinla hadalnay, Soomaaliya si walba idinku sheegnay, war dullinimadan iska qaadoo, Turkina idin difaaci maayo, Masarna idin difaaci mayse, guryihiina kuwan degow, xabadda bilaaba, Soomaalina waa idinla shaqaynaysaa. Anigu intaasumaan kusoo gabagabanaya. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageena dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.